Maanta. Goosankaagaan gaas la wacay iyo guuta dabagelin galbaye ogow. Ummad kasta oo dunida guudkeeda taallaa waxay leedahay hidde iyo dhaqan u gaar ah ee lagu garto, inkastoo uu guud ahaan laysaga eg eg yahay oo guri aadane laga wada yimid. Hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida oo gundhigiisu miyiga yahayna waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah qalbi adayg, geesinimo iyo dagaalka oo lagu garmaameeyo markii ay gardarro timaaddo, is-afgaran waa dhaco ee hubka laysu gurto, gacmaha la isla gaaro, gantaalladuna wayoodaan. Murtida maanta oo arrintaas kala gorfaynaysaana waxay ku sar go'an tahay hees geel, laqbihiisuna waxa uu u kala guran yahay sidaan: goosan oo dhowr macne yeelan kara waxa uu halka ku yahay geel la qaaday, gaas iyo guutana waa qaybaha ciidamada dagaalka, galbayna waxaa loo wataa laguma guulaysto. Laqbihiiyo isu geysanina waxa uu yahay haddii geel la qaado asaanu u gurman ciidan gaanani ogoobay laga rajo go'yi. Haddii aan gadaal u raacnana waxa uu ku baxay guri miyi ee ay Soomaalidu geela ku dhaadato dhicintiisoo ku gadooddo, intii ku dhimatana geeridoodu xalaal tahay, iyadoo laysku guubaabinayo erayo ay ka mid yihiin yaa maali jiray, yaa dhaqay, mee raggeedii iyo erayo kale la halmaala. Taana aan ka eegno gabay uu tiriyey waagii gobonnimo doonka Cali Xuseen Xirsi, Allaha gogol janno u fidiye, ee uu lahaa: haddii geel la soo dhaco intoo goodir la afduubo oo goray raggii maali jiray soo gurtaan qalabka gurdanka iyo qaylada, haddii galowgu eedaamo marka fuluhu gabangaabsadee geesna qaban waayo, waxa laysku guubaabiyaa goohayaa dhaqay, markaasaa galiilyada xubnuhu wada gariiraane. Dulucda murtiduna waxay gayoonaysaa in aan laga soo dibaguriyeyn xaq aad leedahay lagu gudbinayo ee inta loo ciidan gurto geesinimo loogu bogdhigaaleeyo. Goosankaagaan gaas la wacay iyo guuta dabagelin galbaye ogow, guuyo, giir, gammaan iyo garo la kala qaado waxaa ka Guhaad badan oo ka geyr kulul gobonnimo dadkii lahaa loo oggolaan waayo iyo gumaysi guudka laga saaro. Waagadda ay xabashidu kula kacday dalalkay goosatay iyo ummadihii ay amar ku taaglaynta ku gumaaday. Allase mahadi ha ka gaadho, waa meesha aan uga gol leenahay murtidee, haddii ummadahaasi isgarteen oo caradii ku garoortay gufaacday, dabadeedna ay hubka gurteenoo ku gubeen cadowgii gumaysanayey, gibilkiisana haadda u gogleen. Haddii aanay sidaas u gelinna lagama yaabeen inuu u garaabo gayigooda uga guuro, oo hadde horaa ergiyo goobxaarashiyo gar isu dhigasho loogala quustay, madax adayg, aflagaado iyo taag baan leeyahayna uu goomanka la giijay. Halganka ay u galeen gobonnimadooda jabhadaha Soomaali Galbeed iyo Abbow iyo guusha ay gaareenna waxa ay ka marag furaysaa ciribdarrada gembisay xoogaggii gumaystayaashee gardarrada isu garabsaday ee ismoodayey inay gobonnimo doonka gabloolin karaan, dalkoodana dhiilola'aan gabalaaxsanayaan. Sawse hawadaas gurracani kumay noqon urugo la gorrof, guuldarro gabayre la yaxoobso iyo dakanaday galeen in goor walba loo daba joogo habaqlahooda la ugaarsado. Goosankaagaan gaas la wacay iyo guuta dabagelin galbaye ogow.